Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waan ku faraxsanahay inaan bartanna aynu ku saaxiibnay oo aynu noqono walaalo si fiican u wada socda oo wixii wanaagsanna isfara, wixii xunna iska reeba. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay saaxiibada aanu halkan ku kulannay iyo qeybaha kale ee kala duwan ee baraha bulshadaba. Qisadii aynu kaga soo sheekeynay qeybteedii koowaad ciwaan meesha aynu ku leenahay TikTokta ee uu inoo soo gudbiyey wiilka joogay Sweden ee tagsiilaha, qisadii baan rabaa bartan inaynu ku dhammaystirno. Run ahaantii qisada waxaan rabaa inaan part one ilaa part two si fiican oo faahfaahsan uga sheekeeyo, maadaama marka TikTok la joogo ay adag tahay in waxyaabaha qaar sii faahfaahiso oo sidii wax u dhaceen ood uga faahfaahiso. Wiilka dhalinyarada, sida horeba kusoo maqasheen, wuxuu ahaa wiil tagsiila oo degan magaalada Stockholm. Waxaa dhacday waxay isbaranayaan inanta Ikraan. Ikraan markii ay isbarteen, waxa weeye inan aada u qurux badan, soo jiidasho leh, dhaheeda uu ka helay. Kadib waxaa dhacday waa kii inanta jeclaanayay. Kadib markuu jeclaaday, waxay u qortay nambarkii. Kadib nambarkii in muddaa wuxuu isku dayey in ay isfahmaan, laakiin markasta xoogaa way ku adkeynaysay. Markii dambe gabadha waxay ka yeeshay inay xidhiidh fiican ay wada yeeshaan, ilaa markii dambe xidhiidhkoodii uu noqday xidhiidh aada u wanaagsan oo wiilkii uu aaminoba inay qofkani noqonayso xaaskiisii, una noqday daanyeer oo siiya lacagta iyo wax kastaba, maadaama xilligii xitaa ay isguursan lahaayeen ay qorsheeyeen. Waa laba qof oo dee waaweyn oo is aaminay. Wiilkana maadaama ahaa wiil dhalinyaro iska shaqaysta, gabadha wuxuu aaminay dee si kal iyo laaba. Waxaa dhacday iyadoo si wiilkii dee alaabtii iyo wixii iibsaday iyo kharashkii uu galay uu arooska ku geli lahaa iyo waxyaabihii markii arooskiisa uu ku geli lahaa isagoo iibsaday, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waa kii airportka tegayay. Airportka markuu wiilkii tegay ayaa waxaa dhacaysa inuu soo qaado wiil kale oo Ingiriiska ka yimid oo isna u socda inuu gabadh guursado. Isla gabadha wiilkana guursanayo iyo isla gabadha wiilka tagsiilahu la sheekaysto waa hal gabadh. Sheekadu waxa weeye qiso aada u xanuun badan runtii. Wiilku wuxuu ihi markaan soo qaaday wiilkii, Soomaalida waa taqaanaa, way iska sheekaystaan markay isa soo raacaan. Wiilkii wada sheekaysteen, xaggaad ka timid, ay meesha maxaa u timid? Kadib wiilkii wuxuu sheegay inuu aroos u yimid oo Ingiriiska ka yimid. Wuxuu u tilmaamay genau, yacni qofkiisii uu u tilmaamayba gabadhu isagu ninkana uu guursan rabay iyo gabadhu ninkana guursanay waaba isku mid. Magaceedii uu sheegay, wuxuu sheegay adreeskii uu sheegay, yacni qaab wixii oo dhan buu sheegay. Ninkii oo yaaban oo isla walaal malaha adiga waalna qoftii maahe aa gurigii adreeskii meesha loo soo tilmaamay isagoo tagsigii ninkii kusida yimid. Wuxuu uhi weli waan yaabanaho, waxay iga degi la inuu gabadha bal qof kale inuu guriga kasoo baxay inay iyada tahay. Wuxuu uhi isla iyadii oo si aanay anigaba iigu soo labisan jirin u soo labisatay oo aada u qurux badan, oo gabadhii aan jeclaa 10 jibaar kasii qurux badanba oon iyadiiba la moodinba ayaa dibadda usoo baxday. Kadibna wiilkii ayaa laabta laisgeliyey, kelmado macmacaan ee la isdhaafsaday, xabiibi, qalbi, qaali iyo wixii lamid ah. Wuxuu dhiiggaa markaa igu kacay, maadaama qofta intaas dhan u socoteen ood xaaskaagiiba ka dhigatayba oo arooskiina uu taagan yahay. Wuxuu bir gaadhiga ii saarnayd ayaan soo qaatay, kadibna waxaan soo daba istaagay ninkii. Markaan is iri ku dhufa buuri, ayuu xagga samada yacnihii laygala hadlay, yacnihii waxba i joojiyey buuri hal mar. Wuxuu iyagu weli way isku dhagan yihiin, iima jeedaan buuri. Deetana wuxuu shaydaanka iska naaray, birteedii baan gaadhiga ku ceshaday buuri. Deetana markii labadii qof kala fuqeen, deetana gabadhii xagga waxaa usoo kacday gaadhiga si ay shandadihii wiilkii ula qaadqaado, anna shandadahan ag taaganay buuri. Marka wuxuu markii bay aragtay, wuxuu xitaa igamay soo qaadin buuri qof ay mar taqaanay. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah qofkuba haddii uu ku dafiraba, xitaa markay aragtay xitaa may nixin buuri, xitaa in yar oo jixin jixaa ama dareen ah muu gelin qalbigeeda. Wuxuu anigii waxaan shakiyey oon ka shakiyan siri malaha gabadh ay isku eegin oo mataana armay guriga deganta, waayo qof dhan oo bili-aadana oo xidhiidh intaa leegidi ka dhexeeyey ood qof kale ku aragtay, dee at least xitaa ugu yaraan waa inuu naxaa. Intii oo dhan waan ka waayay buuri. Wuxuu deetana shandadii baan gurigii, walaal shandadan soo qaad bay igu tiriba, shandada walaa kor soo saar. Wuxuu shandadii baan soo qaaday anoo yaaban buuri, codkiina waa codkeedii. Wuxuu isla gurigii baan soo galay buuri, alaabtii anigoo aan dhigeen arooskayga u dhigtay guriga bar baa yaalla buuri.
Wuxuu yidhi anigoo dhaguhu iyo afku meel aan ka hadlay aan kala garanayn aan guriga ka soo baxay. Wuxuu yidhi fikir bay igu noqotay. Wuxuu yidhi keligii habeen kasta waan fikirayey, maalin kasta waxaan islahaa maxaad samaysaa. Kadib wuxuu yidhi waxa dhacday inaan soo ogaado wiilkan iyada raba inuu guursado inuu isaguna yahay khaayin kale oo gabadh kale ku qaba Ingiriiska oo ugu sheekeeyey inuu soo booqanayo wiil saaxiibkii oo magaalada degan. Wuxuu yidhi sheekadii dabagalay, gabadhii ninkan la hadlay, sheekadii sidai u jiraan baa wax u sheegay inuu gabadh rabo inuu halkan ku guursado. Gabadha hoteelkeedii xiyaan usii diyaariyey, gabadhii kalena Ingiriiska kasoo dhooftay buu yidhi. Wuxuu yidhi labadii oo dee gurigii iska baashaalay, weli aanu meherkoodii dhicin oo gurigii wada jooga ayaa dee habeen madow gabadhii anugu dulgeeyey. Ninkii iyo gabadhii kale Ingiriiska ka timid nabataa dee ay ku dhigtay waa ninkeedii leeg, tii kalena naxdin. Wuxuu yidhi anna halkanan taaganay. Wuxuu yidhi waan isku daawaday. Wuxuu yidhi gurigii buuq, qaylo, sawaxan. Wuxuu yidhi gabadhii dee ninkay iga raacdayna gabadh baa ku haysata oo yaabtay buuri. Markaas iidan waagu ku baryay buuri, mar anigii eegtaa, mar gabadhii eegtaa, mar ninkan khiyaamayba eegtaa. Wuxuu yidhi waagaa ku baryay. Wuxuu yidhi gabadhii kale Ingiriiska ka timid ninkeedii sidii ku kaxaysatay, sidii ku raacay, hoteelkiiba habeenkii tageen, buuqoodii waxoodii sidii iskula buuqeen. Kadib wuxuu yidhi Ingiriiskooday ku noqdeen. Kadib wuxuu yidhi anigu gurigii gabadhan yimid, alaabteydii waxaan soo iibiyey wixii dee aan dib u xaraashi karayay waan gurtay, iyadoo i baraysa walaal ha tegin, may waan khaldamay, sidan sidan. Kadib wuxuu yidhi sidaan iskaga tegay. Wuxuu yidhi bil kadib ayay la soo hadashay gabadhii oo iska oohinaysa, anaacalaysa, oo sheegaysa yacnihii inay xumaysay, oo sheegaysa yacnihii dhibta ay geysatay iyo siday hadda u dareemayso, oo sheegaysa inuu nafsigii ku dambeeyey. Kadib wuxuu dhahay, waxaan ku dhahay walaalo sorry, qof ii qalma Ilaahay ayaan ka baryayaa, waxaan rajaynayaa nolosha inaan qof kale saas loogu ciyaarin ay igu ciyaartay. Waxaan ahaa buuri wiil dhalinyaro ah oo iska shaqaysta oo wanaagsan oo qalbigiisa ku siiyey oo jeclaystay inaad oori u noqoto. Ma garan kara buuri waxaa kugu kalifay inaad saas oo dhan qof adigoo kale oo walaalkaya u cadibto, laakiin waxaan rajaynayaa buuri inay tani casharna aadna kuu noqoto oonaad qof dambe u dhibin. Fariintan wuxuu wiilkan idiin soo gaadhsiiyey inaad la wadaagtaan fikradihiina iyo talooyinkiina. Waad ku mahadsantihiin saaxiib daawashadiina. Sidoo kale waxaan aad kaaga mahadnaqayaa subscribe inaad noo saartid, inaad like saartid si dad badan uu u gaadho. Wada shaqeyn fiican saaxiibayaal insha Allah inaga dhexayso. Aad baad ugu mahadsantihiin inaan bartan ku kulannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.